Arrimaha gudaha Somaliland iyo taliska ciidanka booliska ayaa maanta agab dhinaca isgaadhsiinta ah waxa ay kala wareegeen Midowda Yurub. Agabkan oo noqonaya mid muhiima oo ciidanka booliiska ka caawin doona dhinaca isgaadhsiinta ayaa munaasabadii lagula kala wareegayay waxaa goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, saraakiil ka tirsan ciidamada bilayska iyo mas-uuliyiin ka socday Midowda Yurub. Waxaana ugu horreyntii madashii lagula kala wareegayay ka hadlay hoggaanka ciidanka booliiska Ibraahim Cabdi Xaaji, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey qalabkaasi nooca uu yahay.
Waxaa sharaf loo ah maanta halkan inaan isugu nimaadno xafladda lagula kala wareegayo qalabka isgaarsiinta ee European Unionku ku caawiyeen wasaaradda arrimaha gudaha ama taliskan ciidanka booliiska. Waxaa sharaf ii ah halkan saaka inaan ka caddeeyo inaannu kala wareegayno ama naloo keenay 150 raadiyaha gacanta ee VHF-ka la yidhaahdo, 6 repeater iyo 23 raadiyayaasha baabuurta, vehicle radios, 360 nambarkoodu yahay. Qalabkaa naloo keenay wuxuu sahlay lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland in isgaarsiintii isku xidhanto, isgaadho oo hal raadiye ama hal VHF lagu wada hadlayo. Taana waxaan uga mahad celinaynaa Midowda Yurub ee nagu caawiyey. Waxaana leenahay saaka soo dhowaada.
Dhankeeda iyaduna waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan Midowda Yurub, waxaanu ka hadlay muhiimadda qalabkaasi uu leeyahay.
Wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo Midowda Yurub muddo ayay soo jirtay, maadaama oo ay tahay markii ugu horreysay oo aan imaado Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan deeqdan ciidanka booliiska ku wareejiyo. Midowda Yurub saaxiib dhow ayuu leeyahay Somaliland oo muddo badan ayuu la soo shaqeeyey oo uu taageerayay. Siyaabo kala duwan ayaan u caawinay Somaliland oo ah dhinacyada horumarka bulshada iyo horumarinta baahiyaha kala duwan. Aad baan ugu faraxsanahay oo aan ugu qanacsanahay horumarka Somaliland ka hirgalay.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo madashaasi ka hadlay, ayaa ka hadlay muhiimadda iyo ahmiyadda uu qalabkani u leeyahay ciidanka iyo qaabka uga qayb qaadan doono isgaadhsiinta ciidanka booliska Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magaca afka dowladda Somaliland iyo magaca wasaaraddaba, waxaan leenahay safiir, ku soo dhowow halkan. Waxaa timid dal la idhaahdo Somaliland oo nabada oo deganaanshihiisa siyaasadeed ay aad iyo aad u qoto dheer yihiin oo u ballaadhan yihiin. Maantana dalka qura ah ee nabadgelyadiisu ay degan tahay ee gobolkan aynu joogno ee Geeska Afrika. Marlabaadka waxaan si rasmiya ugala wareegayaa qalabkan isgaadhsiinta ah ee dowladaha Midowda Yurub ay ku caawiyeen dowladda Somaliland, gaar ahaan ciidamadeeda biliiska. Ciidankan oo ah lafdhabarta nabadgelyada dowladda Somaliland iyadiyo ciidamada kale ee qalabka sidaaba, laakiin biliisku uu qaabilsan yahay nabadgelyada gudaha. Qalabkani wuxuu qayb badan ka qaadanayaa howlgalladooda, xoojinta nabadgelyada, la dagaalanka, maxaanku dhahdaye, falalka argagixisada ama ciidamada iyo dadka argagixisada ah. Waxaan rajaynayaa inta dhimanna inay ku soo dari doonaan, maxaanku dhahdaye, ka baaqiga ah. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Thank you very much.
Thank you.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.